Waa ka mid Awdal State, waa la dhisayaa, ama nac ama jeclow ama diid ama daa ama ku farax ama nabco, waanu dhisaynaa. Adoo taagan baa la dhisayaa, ciidamaanu u dhisaynaa, saldhigyaanu uga samaynaynaa Laascaanood, haddaanu gacanta ku haynaa. Haddaad qaylin lahayd iyo haddaadan qayliseenba, sababtoo ah adigu khatar baadba ku tahay. Haddaad Somaliland tahay, khatar baad ummadda Soomaaliyeed ku tahay in lagaa qabto. Markaa weeye cidda kaa qaban kartaana waa reer SSC Khaatumo kaa qaban kara, cid kaloo kaa qaban karto maanta ma joogto. Marka meeshan inaadeer istaraatiijiyad baanu ka leenahay. Jabuuti dhayal uma joogno, Talyaaniga dhayal uma tegayno, Yurub oo dhan maanta dhayal dhayal noogulama shirayso Jabuuti. Waxa weeye Jaynaha iyo Maraykanku bilaash nooma ballansan, safaaradihii iyo qunsuladihii yaryaraa ee Hargeysa joogay bilaash looma xidhayo, baasaboorradii dadkii khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed dib looma bilaash loogagama. Waxaas waa waxaanu ka shaqaynaya annagu. Marka kama shaqaynayo waqooyiga Soomaaliya wax rabitaanka ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda. Annaga Soomaali intaa kaga filan. Weliga ama halkaa kuma tacaya ku soo qor ama qaylqayli ama waxa weeye mandaqadan waxaanu rabnaa ka soconaya. Soomaali in badan baanu kugu sii dhex daynay, walaalow ku nidhi, noolow ku nidhi, ummadda maamul ku nidhi, waad garan weyday. Doqon saaftar carri loogu riday baad noqotay. Doqon saaftar carri loogu riday sadbisiyama moodaa la dhahaa. Doqon baad noqotay, waxba waad maamuli kari weyday, ma sii talin kartid. Nidaamkan Somaliland lagu sheegayo waa inaanu ka takhalusno. Macnaheedu ma aha dad ahaan inaanu dadka burburina. Somaliland dadkeedu maamul way yeelanaya, laakiin maamul akhlaaq iyo edaab ku dhisan oo inta Ilaahay makamsiiye maamulaanu ka dhisaynaa. Waxaan isdaba yaacaya Oromada kasoo jeedana waa la burburinaya, ama siyaasad ahaanaanu burburinaya ama military ahaanaanu burburinaya. Ama Awdal State, ama Awdal State way dhismaysaa, nin liitaana kama talin doono. Intooda nafta leh, akhlaaqda leh, wanaagsan, qiyam kale doonaya inay dunida sida ragu noolyahay u noolaadaan, kuwaasaanu la shaqaynaynaa. Meel walba caadaqaata wuu jooga. Markaas annaga ciddii Soomaali doonaysa inay, maxaan kuu sheegaa, wanaageeda iyo walaalnimadeeda ka shaqayso, iska day inay dhulkeeda ka talisa, annagay xitaa noo talin kartaa, annagaa ogol. Laakiin nin liita kama ogolin inuu Soomaaliya ka taliyo. Meel kastuu tagana waanu ku burburinayna. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Siida ninkaa ku xigo. Siida de Samaronow.
Aniga mise wiilka Moha iga horeysa?
Adiga de.
Oh, okay. Aad iyo aad niyo, aad iyo aad. So far hadda waxaan arkayaa wax walba sidaan rajeynaya iskugu keen daba socdaan. Nimankii dariskeenna qalbadaa jaban. Mar waxay leeyihiin Jabuuti bay usoo hanjabayaanba. Jabuuti dowladda ayay usoo hanjabayaan, mogta. Nimankii qalbadaa jaban, maxay baan hubeynaynaa? Wax iyagiiba xitaa hubba ma haystaan, mogta, maxay wax hubeynayaan ii sheeg. Marka annaga saa sheegtay intaan maaragtay maamulka ayaga Awdal sida uu dhismayo, ninkaabaana sii matalaya Fardhiye, maogta, inta jabhadaadi waxay suuqa ka daba dhaceen maleeshiyaadkana ka saarno, ninkaasaa noo madaxweynaha ayaan anaguna leenahay Fardhiye. Waqooyi o dhan ba ka madaxweynaha, xitaa idoorka isagaa madaxweynaha maanta laga bilaabaa, because Musabixi wax maaragtay integrity uu leeyahay ma jiro. Waa ninkaa maaragtay dhulkii iibinaya, waa ninkaa maaragtay dhulkii Soomaaliyeed iibinaya ee Soomaalinimadii ka baxay. Nin Soomaalinima ka baxayna maaragtay ummaddu ma talin karayo, waa loo talinayaa. Ninkii tala fiican la iman waaya waa loo talinayaa. Taariikhduna iyadun baad inaad dib isku qorta. Jambarkii yaraa inoo tuurayna waa annaga ka waatoonay. Wax yar localkana maaragtay aan iska ilaalino. Nimankan maaragtay idoorka iyaguna Samaroonka sheeganaya u joojinna kuwaasi. Anu mid baan garanaya saaxiibkay maanta oo idoora, markii hore idoorka soo gelay ayaa maanta Samaroon sheeganayay. Qalbadaa jaban waa desperate. Qofkuna markuu qalbadu jaban tahay wax walbaa ka suurtagalaya. Jabuuti Ethiopia koraan ka goosanaysa, waxyaalaha hadal daciif ay la imanayaan, mogta. Canfar baan hubaynaya, war canfar halkeed keeni masiiyac baad keeni? Midda kalena canfartan ilan Jabuuti baa dhib lagu hayaa hadda maanta, Ethiopia dhib ku haysaa canfarta wadankeygii Jabuuti usoo raacaysa. Ethiopia ma dadku ma xoolaad u haystaaniyo? Wax aqliga gelayan waaye. Dadku waxay ku hadlayaan qalbadaa jabtay, yarkoogii koogii weynaa odaygii Faysal Cali Waraabaha kule imika daawanayo kule Jabuuti waxaa ka socduu kuleeyahay, Awdalna looma socdo, SCna looma socde, Isaaq baa loo socdaa. Feri waa dadka waxa weeye Fardhiye markay arkeen Jabuuti ka degay ninkii madaxweynihii iyo ninkii kale isna baxar xaar iyo kaadi bay isku sii daayeen oo gambuu soo xidhay Faysal Cali Waraabe, gambe madow buu soo xidhay. Feri maxaad u malayn lahayd maanta jabadiina daalkaa uu kasoo gelin lahaa Ismaaciil Cumar? Marka aad iyo aad garaad si fiican baa wax wadaa, dadku saas kugu keen.
Okay.
Hore u soco.
In adeer, saddexdaa xisbi inta qolkan maadaama aynu inagu iska leenahay doodaheena ay ku socodsiino, Labadaa madaxweyne meesha saaran waa in qof kastaaba looga kasoo dhigto si aan dadkeena waxa weeye aanu tiim gooniya u noqono. Waa dadka Khaatumo iyo reer Awdal iyo reer Jabuuti intaa halkan ku xidhan ama qolkaygan timaada, waa in qof kastaaba loogadaa soo qaato. Qofkii loogadaa soo qaata ayaan maanta wixii ka dambeeya soo qaban doonaa. Marka ilmaadareyaal, wuxuu nahay hal xusbi oo wada socda oo walaala oo ku midoobay midnimo iyo soomaalinimo. Marka nimayo, taa soomaalinimo inaga badan si aynu Soomaalida kalena u baadi doonno, kadibna aynu u noqono dad iyagu meel wuxuu hagaa ama waxa weeye dad maaragtay awood leh. Marka ilmaadareyaal, soo dhawaada, jannay sii daa.
Adeer, magac noo samee, xabadan inaan kugu daraan rabay, magac noo samee, magacaan ku wada maaragtay na midaynaya.
Haa, magacana aynu wada fikirno, saaran hal magac isku raacno. Jannay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Wiilka hadda hadlayaan sheegaya. Hadda waa kiladooda iyo wiilka Ciise. Dhinacunbaa laysku raacaa. Waxana waa siyaasad, dadku waa wada walaalo. Siyaasad ayaa kala yara wecwecinaysa dadka moogta. Markaas hadda maanta hadday noqotay Dhulbahante Jabuuti yimiday uu Samaroona soo raacay, dadku waa walaalo, way israaci karaan. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga haya.
Reerkii nafti baa ka dhacday. Somaliland guul. Marka
Way iska daalayaan, waxan waa siyaasadoo de isagaa ka baxay soo maaha? Waa la tusayaa wuxuu yahay.
Labadaa madaxweyne ayaa inoo cadaynaya inaynu hal xusbi wada nahay. Marka kole anigu waxaan qabaa doqolkiina waa la yaqaanaa cidda uu shaqeeyo. Marka labadaas sawir baaba inaga badan.
Maya, way iska daalayaan, waxana way daalayaan, way iska hadhayaan. Marka halkaa kaga haya waan leeyahay, hadhihay halkaa kaga haya. Guushu way hagaagi insha Allah. Awdalna.
Jannoy walaal, in yaraan kuu saxo, ma tegin wax Dhulbahanta la dhahaa, ma tegin.
Maya, wiilka kaa hooseeyaa ka hadlaya haddeer, adigu maa joogin.
Maya, waxaan ka hadlayaa SSC Khaatumaa tagtay, kama koobna qabiil, kama koobna madaxda tagtay, cid walba oo reer SSC way tageen. Marka si guud magacaas qabiilku waa qabiil qabiilada meesha dega ka mida Dhulbahanta.
Sax, hadda anu aqoon uma kala lihi hadda.
Haa walaale, Khaatumo waa wadan ballaaran oo Gabooyaa deganoo, Fiqishini Hawiyaa baa deganoo, Warsangeli baa deganoo, Majeerteen baa deganoo.
SSC, sax hadda.
Marka SSC Khaatumo weeye.
Xaggaas kusoo qor adigu hadda.
Marka inaad waa mahadsan tahay gabadhaa ku
Marka halkaa kaga haya insha Allah, intaasaan odhan lahaa.
Gabadhaa
Ha u joojinina dadka, ha u joojinina.
Soo dhowow.
Wargarad waan islaamayaa dhammaan wiilal iyo gabdhaba.
Waa kaa qaadnay inkastoo gabadhaas ka
Waxaan haa, gabadhu waa ii yara daynaysaa, meel shaqaan ku jiraa. Waxaan ku yidhi Soomaalidii midowdo samaatay baan ku jirnaa. Soomaali ha midowdo, ishii bugtaa ku bikaacso. Horta adigu waad guulaysato, cimaamaddu way ku saaran tahay, magacuna been uma soo baxee, samadu ka soo baxaa. Markaad garaad soo qaadatay inaad garaad tahay, horta Dhulbahanta waan naqashiinaynaa, cimaamaddaa lagu saaray. Waxaan ummadoo ka hadlayn baad ka hadlaysay, siyaasi baa tahay, adoo qabiil Soomaaliyeed waxba u sheegayn. Annagu Soomaali hadday midowdo, ummadda Soomaaliyeed waxay degan tahay meel istaraatiijiya. Carab baa ooyeysa, iska daa, maxaa la dhahdaa, reerkii Soomaaliyeed ee nala dhashay ee Isaaq. Isaaqow cidba kuma necbo, ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay. Uqdada iyo xumaanta odayadan dowladdii Siyaad Bare la soo shaqaynayey ay qaar u fataalayeen ee caytamaya, war dhalinyarta Soomaaliyeed aayo u sameeyaan ni oran lahaa. Ummad waxaa la doonayaa baasboor xora, waxaa la doonayaa gaaska iyo biyaha iyo webiyada 85% inaan cirka u kacno. Abudabay baa ooyeysa maanta. Soomaali waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Anigu waan ka soo horjeeda in Cumar waana adeerkay, laakiin siyaasaddu saaxiibnimo dhow ma leh, walaalnimo dhowna ma leh, way isbedishaa. Annagu waxaan doonaynaa Soomaali oo mida, Soomaalidii aan naqaanay ee laga cabsoonayay Geeska Afrika. War dhallinyarta Soomaaliyeeday, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooye. Noolaada, ha jiro ha joogaan nimankaa Dhulbahante. Maalintii ay qoriga qaateen anuu waan garanaya Soomaali inay midoobayso. Waar waan nii ducaynaa oo qalbigaa niiga ducaynaa dhammaan. Firdhiyana waxaan leeyahay, haddii aad meeshaa wax aanan Soomaali u fiicnayn kala soo kulantana, ummadda Soomaaliyeed ha iibinina eh caddeeya oo sheega. Haddii siyaasad qurux badan lagula imidayna, waxaan leenahay Soomaalida horkeen. Madaxda Soomaaliyeed inta xun Ilaahay ha naga qabto, Waxaan doonaynaa madax caafimaad qabta, dalka iyo dadka iyo diintaba kor u qaada. Walaashaydii aad soo dhaweynaysana inaad raalli ahaw, waan kaa orqaatay meega. Aad baa idiin salaamaya ilma adeerayaal. Maanta annagu waan faraxsannahay maalintay.
Waa mahadsan tahay.
Inaadeer, maanta waa maalintay Maka xorowday. Mako maalintay xorowday weeyaan ee diinta Islaamka ayay lamid tahay. Waan faraxsannahay aad.
Hadda saddex xisbi baanu nahay: Awdal, Khaatumo iyo Jabuuti. Waa in labadaas sawir lasoo qaato. Labadaas sawir baa inaga dhexeeya. Inta maamulka Awdal soo biirayana waxaa dalka mas-uul ka siiya waqooyiga Soomaaliya, waxaa mas-uul ka siiya Khaatumo sida caadiga. Walaalayaal, soo dhawow.
Garaad, ka hor magac baan hele. Ka hor kaad haddaad u bixisay Khaatumo K A Awdal Dina Jabuuti kaad.
Mayka soo dhaweeya.
Waa ka dhigan karaa. Cabdilaahi Amaal siida.
In adeer, waa ku salaamay dhammaantiin intay dhegaysanayso dhan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Maasha Allah, dadku waa walaalo, si wiilkii iga horreeya uu sheegayba. Dadkani waa Soomaali. Qofka afkan Soomaaliga ku hadla, anuu qurbahan joogaa. Dadku waa Soomaali, waana dad wada dhashay. Annagu qurbaha markaanu joogno, kanaa reer Jabuusiya iyo kanaa waqooyi iyo kanaa maaragtay reer Hawda iyo fulaan fulaan kuma dhaqano. Qofku hadduu qof Soomaaliya yahay oo muslin oo walaalkaayo, Caashiya, Cabdi iyo Maxamed, waa walaalka aad jeceshahay. Dadkuna halkaasaynu ku soconaa maanta, alxamdulilah. Haddii maanta SC haddaan inagu taa u horgal u noqonay midabnimada maaragtay midowga Soomaaliyeed, midnimo haddaynu inagu u noqonay dad horgalah oo wada oo hooyii meeshii maaragtay laga bilaabay dee Soomaalinimada, shantii Soomaaliyeed, insha Allah, taasina waa wanaagsantahay, alxamdulilah. Aad baan ugu farxay Firdhiya inuu tegay Jabuuti ama uu la kulmay Ismaaciil. Mar walbana, maasha Allah, dadku waxbay sheegi jireen oo xilligii dagaalka adag soo socday oon xilli adag baynu soo marna, tuhumku waa badnaa.
Arrinkaa nimankaa in ilaa ay ka miirsanayaan siyaasiyan iyo military ahaan labadaba Waxaan kuu sheegay hadba kay wax ku fahmayaan wax loogu sheego. Waan soo dhaweynayaa Awdal State, taasoo ah waxaan kuu sheegay qayb ka noqonaysa isubaaydoonka ummadda Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dadkan waxaan kuu sheegay waxyaalo badan laiskugu saadhuunta way jiraan oo hadeer sida qaybta sida garaadku ka dhawaajiya hal looga in loo samaysto. Marka aad ba iyo aad baan bogaadinaya fikradahaas, aadna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Qofkaa ku xigow sii daa. Andhaasal sii daa.
War waa idin salaamaya. Inaadeer waaba iska soo galaya barnaamijka, ma igu soo celis hal mar?
Walaale, waxa weeye barnaamijku maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo Jabuuti u aqoonsatay inuu waqooyiga Soomaaliya mas-uul ka yahay, meesha safaaradda ay joogeen qoladii Soomaali diidkuba Somalilandna lagu wareejiyey Fadhiye inuu keeno safiir halkan. Marka waxaa ku midaysan Awdal State iyo Jabuuti iyo Khaatumo. Marka reer Awdal maadaamaanay hadda weli dalkoodii weli calanka ay diidanaayeen ka suran yahay, waxaa kusii meelgaadh usii mateli doonaa xukuumadda Firdhiye iyo madaxweynaha Firdhiye, maadaama waqooyiga Soomaaliya maanta Firdhiye uun de wax soomaalinimo ka ogol ku jiro. Maalinta iyagu lugahooda isku taagaanna dee maamul Soomaaliyeed oo soo biray ay noqdaan.
Maasha Allah, haddaa fahmay inaadeer macane, waa guul usoo hoyatay Khaatumo. Dee guul baan leeyahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inay cagaheeda isku taagto, cadowgana Ilaahay ka dul saaro. Dee nimankaas Soomaalidiidkaana horta dee horena wax uma qaadan, haddana cag wax ka qaadamayaan. Maaragtay, anaguna dee goboladeeni baan joognaa. Dee maasha Allah, maasha Allah, waa waxaan kule waa soo dhaweynaya inaadeer. Marka guul baan leeyahay.
Dalmarow sii daa.
War anaa ku soconay, anaa kasoo horreeyey.
Sii daa inaad.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Heer Awdal waan salaamay, heer Jabuutina waan salaamay. Waa dad soomaalinimada jecel. Maasha Allah, soo dhawaada. Heer Awdalna waxaan leeyahay, qabiil qabiil xukuma adduunka maanta ma jiro. Iska kiciya huunada iyo waxaan ku leeyahay masiibada iyo dadka xiqdiga iyo dadka xaasidiinta ah, iska kiciya oo iska saara oo dhexda u xidha, kulligiinba dhexda u xidha, saa isaga saari lahaydeen nimankaas dadka raba inay gumaystaan ee waxaan ku leeyahay aan sharafta lahayn. Kowna waxaad ka bilowdaan horgalka, kow waxaad ka bilowdaan horgalka. Horgalka halkaa kaga calaamada ka saara, gurigiina horta ka saara marka hore. Annagana garab baa idin siinaynaa, garab baa idin siinaynaa. Wax kasta nooga baahantihiinna waa idinla garab taagana, ummadda Soomaaliyeed idinla garab taaganta. Waxaan kaloo halkan, maasha Allah tabaarakallah, aan ka leeyahay madaxweynaheenna guulaha uu gaadhay iyo guulaha uu noo soo hooyeyna waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Wakaasa nimankii Isaaq ee odhan jiray waxaan ku dhoofdhoofnaa diyaaradaha calankeenna, calanka Jabuuti ay meel walba saa ugu mari jireen. Waxaan leeyahay baasaboorka Jabuuti ay meel walba saas ugu wareegi jireen, waana laga urursaday dadkaas. Ma ujeedaa, soomaalinimada loo soo celinayaa, dhulbahantaana soomaalinimada u soo celinaya. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay inaad.
Salaamaya saaxiibayaal.
Shan galow soo, Axmed waa kaa qaadnay inaad. Shan galow soo dhow.
Waa dhawaay oo ku salaamayaa garaad yow hormuud gal qofkaasoo balo hormuud gal dee.
Waa gabadhan khadka ka Sii daa.
Gabadhan waxaa ka khaldan. Haa, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaan reer Khaatumaba. Niyow arrintaa shalay toole dhacday waa guul weyn. Dee shalayna may soo hoyeyna, waxay soo hoyatay habeenkii 26-ka Juun loo dabaaldegayey. Madaxweyne Firdhiye uu sheegay in wixii la odhan jiray gobolada waqooyi uu isagu mas-uul ka yahay. Jamhadda yaree maamulka yaree hadda ka dhisan Meesha la tuulada Hargeysana inay isaga hoos imanayaan, walaa dacalka u shisheeya ilaa Lowyacdo inuu isagu mas-uul ka yahay, maamulka keliya Soomaaliyeed ee maanta ka dhisan uu isagu yahay. Marka shalayna dee kolley wuxuu tegey Jabuuti oo xaruntii IGAD ahayd, halkaana oday Ismaaciil baa kula kulmay, sidoo kale IGAD buu la kulmay. Taasina waxay caddayn buuxda u tahay in la confirm gareeyey ood arkaysay waraaqdii kasoo baxday IGAD iyo tii Jabuuti kasoo baxday in la yidhi dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka mas-uula danaha gobolada waqooyi, wixii Soomaalinimo ah. Kolley iyaga unbaa dee maamul wax maamula maanta ka jira. Nimanka reer Awdalna kolley iyaguna hadda xoogaa waxay ku hameeyayaan inay iyaguna la mid noqdaan oo mataqaanaa maamul iyagana halkaa mataqaanaa ay ka samaystaan dhowaan, saasay ku tali jiraan. Wixii mataqaanaa intaas ah ka horeysana Firdhiya dee kasii mas-uula oo mataqaanaa wixii looga baahan yahay loo soo marayaa. Shalay waa arkaysa xildhibaanadii gobolka Awdal ku mateli jiray federaalka inay Laascaanood joogeen, oo iyagu laftirkoodu ay shalay la horgeeyey baarlamaanka Khaatumo, sidoo kale la horgeeyey guddiyadii kale mataqaanaa Khaatumo. Hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo la geeyey oo lagu soo dhaweeyey oo loo sharaxay sidii halkaa mataqaanaa ee loo taageeri lahaa maamulka, codsigoodii baa laga dhageystay. Marka anigo arrimo ballaadhan baa socda. Sidoo kale xarun tababar baa laga siiyey SSC Khaatumo in ciidamo loogu tababaro. Jabuuti laftirkeeda xero kalaa iminka looga maxmaxayaa. Xaggaana waxaa laga soo gelinayaa ciidan gobolada ku abtirsado, beesha Ciise iyo beesha Gudubiirsida isku dhafa. Meesha la yidhahdo Lowyacdo iyo labadii degme ee ahayd, midna Saylac ahayd, midna Lughaya, in ciidan iyagana halkaa la keeno. Waxaan balniyow laga dhigo qaflad yar, kiishad yar oo mataqaanaa labada af ka xidhan, afkan dhinacan gobolada waqooyi kasoo xiga Soomaaliya dee dowladda Khaatumaa fadhida, oo waxaan ku uri ilaa 70,000 oo ciidana iminka aad ogtahay in deegaanada ilaa Togdheer, ilaa Sool, ilaa Sanaag inay maanta joogaan. Marka maamulkani tuulada yar Hargeysu kusoo ururay. Marka dee xaggaana haddii laga socono qabateeyo gobolka Awdal, maamulka laga soo waxeeyo, awalba intaa yar tuulada yarun bay joogeen. Tog Dheerna inaad hadda ninba waxaan arkay halkan ka hadlaya lahaa labada gobol inaad laba gobol ma degana, waa tuulada Hargeysa iyo xaafad Burco ka mid ah. Dadkan markaa qofkii le waa laba gobol, waxaan u malaynaa juqraafiguusan garanayn. Marka halkaa inaga saxa, maamulkaas tuulada Hargeysa unbuu xukumaa. Ninkaa Muusena hadda doorashada suu doonayo waa tuuladaasu ka qabanayaa. Marka intan kalena Khaatuma lagu darayaa. IGADna wuu aqoonsan tahay dowladda Muqdishona 26-kii Juun bay ku famgaraysay. Marka waa kiishadaa yar afkaa kale iminka u dhaqdhaqaaqay Jabuuti bayd oda Ismaaciil bay marba ku baxsan jireen, isagiina waa iska soo xidheen. Marka niyo waxa midho gunti kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiye. Etoobiyaankay ku cararayeen iyaga laftirkeedu waxaan ay lahayn wana aqoonsanayaan, dee ma aaminsana. Oo idinka arkay Abiy Axmed wuxuu leeyahay qudaar haddii laysiinayo, haddii bad laysiiyo, qudaar baan idin keenayaa iyo qaadkan baan idinka iibinaya, marka qaad baa idinku bedelaya uu taagan yahay. Marka niyow siyaasadii geeska maanta hadday IGAD noqoto, hadday federaalka noqoto, Khaatuma loo daba fadhiisanaya. Marka dadkan kale ee halkan jooga ee mataqaanaa maanta way jaawareersan yihiin. Maanta qof idoor oo hadlaya oo meel ka niqniqle ma arkaysid. Taa kuna hadhe marka lasoo dhammaystiro ee Lowyacdo ka soo galaan, ee meesha la yidhaahdo mataqaanaa Saylac ka soo galaan, ma fadhiyayaan, hore usoo soconayaan ilaa Hargeysa weeyaan qorshuhu inay yimaadaan. Oo mataqaanaa ninka Muuse isagoo Xarshin buu ku dhashay Etoobiyaan, isagoo Etoobiya kole u cararaya, ma joogayo. Laakiin dadkan masaakiinta ee khiyaaliga loogu sheekeeyo laleeyahay Etoobiya halkan imanaysa, waa dadka aaminsan weeyaan Etoobiya inay difaacaysaa. Etoobiya ma waalan tahay marka qof kaga dhimanayo meel? Waxaan kuuri gebigeedii sharciyadeedii lagu soo wareejiyey. Firdhiya next timeka wuxuu u safrayaa Addis Ababa, Abiy Axmed buu la kulmayaa, wuxuuna kasoo saxiixayaa in isagu mulkiyaddii IGADna u saxeexday, mulkiyaddii gobolada waqooyi, wixii wadaxaajoodana uu isagu la tegayo AU-da. Halkaasna ay imanayso in Abiy Axmed iyo mataqaanaa Firdhiya ka wada hadlaan danaha magaalada Hargeysa.
Wixii wadaxaajooda halkaa ka soo baxana isaga lagala soo xidhiiri doono. Marka isagana si loo soo qaban lahaa dacwad baa laga geynayaa. Dacwadda haddii waxaan kuuri uu yimaado wadan ka tirsan Geeska Afrika ama wadamada urur goboleedka IGAD ku jira, toddobadaa wadan in lasoo qabto. Sidii aad arkaysay maalin hore nin intuu nin dilay baxsaday ay booliska Interpolka usoo qabteen, taasoo kale laga gudbinaya. Interpolka lagu ballaminayaa. Hadduu tago Adhisaba uu ku marayo xitaa transit, dhegta lagu soo dhegaya. Hadduu Nairobi damco inuu transit ka soo maro, dhegta lagu soo dhegaya. Jabuuti hadalkeeda daa, Muqdisho haba sheegin. Marka dadkan niyow cunaqabatayn waxaa lagu soo rogaya heer caalamiya. Waxii yaree ku dhaqdhaqaaqi jireen waxay ahayd tan federaalku lacagtan ay bixiso, ay halkaa qoondada mataqaanaa 5 percentage-ka ay u goyso, taasay ahayd. Tiina waa laga soo gebagabaynaya. Waxa kaloo jiran oo lacagtii la siin jiray ee kale mataqaanaa ay doorasho hadday noqoto iyo hadday dadkan u shaqeeya ay noqoto ee jamhadda Hargeysa joogta, iyadana nin cunaqabateyn baa laga saaraya. Waayo iminka qareena dadkii mataqaanaa dagaalkii berigii dhaweyd dhacay, meelihii mataqaanaa dhakhtaradii wixii ku burburay, iyagana cunaqabateyn baa lagu soo oogayaa. Lacagtii ay UN siin jirtay iyo tii kale ee mataqaanaa wadamadan Yurubiyaanku siin jireen, iyadana cunaqabateyn baa lagu soo rogayaayo. Iminka waa laga xidhayaa Sebtembar 30-keeda haddii la yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka dambeeya lacag uma soo dhacayso. Waxaa lagu bixinayaa burburkii ka dhashay meelihii mataqaanaa dhakhtarka Laascaanood iyo meelihii mataqaanaa guryihii shacabka. Intaasaa lagu soo qoraya lacagtii awal la siin jiray, halkaas iyaduna u go'aysa. Aniga markaa maalin dhow iyaga is soo dhiibayaba dadkani, iyagoo waxaan ku gacmaha taagay bay is soo dhiibaya. Ninkaasina waa dembiilo oo lasoo xidhaya. Inta kalena waad ogtahay oo ICJ da ka taalla dacwad. Marka isagu kale xashin buu u cararaya, laakiin dadkan kale ee mataqaanaa meesha jooga ee masaakiinta ee khiyaaliga loo sheego ee iyagu mataqaanaa waxaan aaminsanaa ee maanta meel u baxsadaan aan lahayn ee mataqaanaa xaggan iyo xagganba kolley laga soo xidhiidhiyo, iyagana waxaa iyaguna dhowaan bay soo dhiibeen. Aadna kuu salaamaya.
Sida new SWL.
War ukaada, anaa kasoo horreeyay.
Waa kugu waad ku xigtaa mas-uul muudka.
War maya, anaa kasoo horreeyay nin ukaada.
Walaal, kor bay ka soo socotaa, muud eagle, please.
Dee inaadan maxalka dambaad kasoo qabanaysa dadka waa sidee?
Royal salaam.
Wahaya, bal hadal.
Soo dhow.
Kugu xigay, ku soco.
Ah, wali horta aad baan idin salaamayaa qofba.
War SYL baa leh, hallow SYL sida.
Waxaan dhahay ha hadlo, anigana waa ku xigay, caadi waaye.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay gabadha inaadan. Waryaa horta garaadu aad baa kuu salaamayaa, asxaabtaa kale halkaa joogtana aad baan u salaamayaa. Siyaasadda wax weeyaan ee gorfaynaysa. War waxa weeye dee in adeertani wax lasii gurguro oo laga sii hadlo oo laga sii hadlo, waxani way dhammaatay. Maamulkii Hargeysa in adeer waxaan kuri gabal baa u dhacay, goroyay gabal kuu dhacbay noqotay, god madow bay ku urureen raggii meesha fadhiyey. Waxaa isku soo hadhay iminka waxa weeye oo qol qudhaata ku unsanaya waa ninkii Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo waxa weeye iyo ninkii la odhanayay waxa weeye Sulaymaan Gaal la odhan jiray. Saddexdaaba isku soo hadhay meesha. Kuwii kale oo dhan way ka dareereenoo waxa weeyaan dee meeshiiba godkiiba biyaha ugu soo galay godkoodiiba. Ee waa bal qofkaasoo midgal. War waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa ku mahmahdaa waxa weeye cunuga yar ama ilmaha yari waxa weeye naaska hooyadii waa ku ciyaari karaa, laakiin waxa weeye xiniyaha aabihii kuma ciyaari karo. Muuse Biixi wuxuu isku dayey inuu waxa weeye ciyaartan uu la dheelayo.